Xafiiska la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaa laga baahiyey ama laga sii daayey warqad luqadda Ingiliishka ku qorneyd, taasoo loo diray wakiilada beesha caalamka. Waxaana warqadaasi muhiimadeedu u ahayd in Fahad Yaasiin howlihiisa la talinta amniga qaranka oo u wakiishay wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Su'aalo badan ayaa ka dhashay sababtii keentay, warqadana laguma sheegin duruufaha oo u wakiishay. Waxaase su'aalaha ugu badani ee taagan ay tahay: waa maxay sababta xilligan ku soo aadisay? Maxaa loogu idman waayay wasiirka Wasaaradda Amniga Soomaaliya? Maxaase ka dhalan kara arrintan? Su'aal arrintaasi ku saabsan waxaa ka wareystay Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka.
Horta waxa waaye waa arrin yaab leh oo maaragtay dowladnimadii qoladan hadda Bill Soomaaliya ku harsan oo xilgaarsiinta madaxweyne Farmaajo uu ka yahay. Waxa waaye waxyaabo yaab leh oo maaragtay ka yaabiyo shuruucda dalka iyo qawaaniinta ay markasta ay ku kacaan. Bilow ma ahayn, marba wax badanay sameeyeen, laakiinse wasiirka la taliyaha amniga qaranka kuma wareejin kariyo, muxuu ahay, wasiirka arrimaha dibadda kuma wareejin karo. Waxa hadiiba uu wareejinayo, waxa meesha joogo wasiirka amniga qaranka ayaa joogo oo maaragtay oo si toos uga mid ah, muxuu ahay, guddiga amniga qaranka ee muxuu ahay dowladda, muxuu ahay, federaalka. Marka waxyaabaha yaab kale waxa waaye wasiirka arrimaha dibadda qayb ayuu ka soo galayaa in maaragtay safaaradaha xogaha ay ka soo ururiyaan wadamada ay joogaan, wixii amniga Soomaaliya qalqal gelinaya inuu soo gudbiyo oo muxuu ahay oo usoo gudbiyo la tala amniga qaranka, kadibna analyse lagu sameeyo oo muxuu ahay madaxweynaha saasay ugu tagto. Marka la taliyaha amniga qaranka kaliya ma ahin. Hadda qalalaasaha hadda waddanka ka socdo oo doorashooyinka oo dadka Soomaaliyeed oo dhan dareenkooda ay arkayaan in maaragtay qalalaaso oo isu bedeli karo, muxuu ahay, dagaal sokeeye inuu meesha ka dhalanayo, iyo beelihii oo laysugu diray labalaba laysugu diray oo beel walba beesha kale ay kursiga ay ku haysato. Marka meesha waxay noqotay la taliyihii amniga qaranka waxa uu noqday nin fidnada ummadeed iyo kala tagga ummadeed ka shaqeeyo. Marka madaxweynaha waa inuu u sheegaa waxyaabaha khatarta gelinaya wadanka. Waa for example, haddii aan soo qaato waxyaabaha ugu yar oo la rabo inuu dalka uga dego, wasaaradda beeraha waxyaaba aysan ka warqabin amaba ay muxuu ahay shirka ay kula tahay NGO-yada ayaa jiro. Waxaa waddankeena soo gala genetic modified seeds, abuur baxa oo muxuu ahay macmale oo chemical uu ka buuxo ayaa Costa Rica laga keena. Waad arkaysaa mooskayni oo banaana jaallaha inuu isku bedela cagaar oo maaragtay iyadaa waaweyn oo la samaynayo. Waxa waaye waa abuur caalamkao dhan oo diida ayaa dalkeena yimaado, lagana qaadi karo maxaa kansar iyo dadka ay jirooyin ay ka qaadi karaan. Marka madaxweynaha waxyaabaha uu kala talinayo keliya ma ahin inuu yes man noqdo, waa inuu madaxweynaha dhihi karaa no madaxweynaha, qalalaaso iyo dagaal sokeeye ayay dalka usoo jiidaysaan. Inuu yes man noqdo maaha ninka amniga qaranka shaqeeya.
Waa mahadsanta. Wasiirka arrimaha dibadda muddo dheer buu wuxuu ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynuhu. Hadda waxa uu wareegay wasaarad rayad ah ama howlo ciidan aan shaqo ku lahayn. Maxaa weeyaa is leedahay waxa uu ka geli karo arrimaha ciidamada wasaaraddiisa iyo markaa eegto shaqada loo idmaday?
Weli Fahad Yaasiin kama marna, meesha wuu joogaa, laakiinse nin fagaaraha yimaado oo muxuu shirarka AMISOM iyo kuwa caalamiga ah oo amniga Soomaaliya looga hadlayo nin kasoo dhex muuqan kara ma ahin. Waxa waaye waa eedaysane ayuu ka yahay meeshaas. Marka wuu dhuumanaa, laakiinse weli asaga ayaa kursiga ku fadhiyo, hawsha wado. Waxaa maqlayna drone la keenay. Marka ciidanka cirka Soomaaliya oo burburay 1991kii, ma waxaa laga bilaabay aviationkiisa? Ma wuxuu ka bilowday drone? Droneka yaa wadayo? Yaa waa dadka expertiga? Haddiiba ay dowladda Turkiga ayba siisaba inay gantaalle ay ku xirto, gantaaladaas haddii dadka beeraleyda iyo dadka xoola dhaqatada ay la dhacaan, Fahad Yaasiin iyo Cabdisaciid iyo Farmaajo mas-uuliyaddaas yaa qaadaya? Marka mas-uuliyad darro iyo caafimaad darro oo aad khatar u ah. Madaxweynaha markii uu waasho caalamka dhakhtara in loo geeyo psychiatrist ayaa waxa la yidhaha xilkaan ma qaban karo. Marka Farmaajo wuxuu u baahan in psychiatrist loo geeyo, bal horta ninkaan ma caafimaad qabaa in la yidhaha.
Waa mahadsanta. Marka wasiirka arrimaha dibadda ka hor waxa uu ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Weli waqti fog intii uu la taliyaha ahaa waxaa la sheegay in waddankani ka dhaceen falal badan oo waaweyn oo ay dowladdu geysatay oo dhacdooyin ah. Marka.
Maxay muhiim u tahay in hadda xilkan loo sii dhiibo? Ma arrintan keliya baan odhan karnaa oo AMISOM ka bixitaankeeda, mise waxaa jira wax kale oo iska duwayo la taliya amniga dhowaan la magacaabo Fahad Yaasiin oo imaan kara ama soo socdo?
Fiiri, sideedaba waxa waaye la taliyaha amniga qaranka talana kama qaato, madaxweynaha kama qaato, go'aanadaasaa gaaro. Go'aanadaas qarriban oo muxuu ahay waddanka ka dhacay oo sharci darrada uu ku xadgudbay iyo dadkii wax lagu yeeleeyey iyo madaxweynayaashii lagu duulay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Qalbi Dhagax intaba Cabdisaciid wuxuu iska ahaa nin oo iska fadhiya muxuu ahay xafiiska iska fadhiya, maba lagala tashtabo. Go'aanka oo raba asagii Fahad Yaasiin ayaa gaaran. Ha la dilo, ha la soo qabto, laaluush ha la siiyo, kursigaas ha la boobo, waxaasoo dhan waa Farmaajo ayaa aabbo iyo hooyo u ah. Miskiinkaani waxa waaye waa la nabayaa oo maaragtay waa laga been abuuranaa. Waxa uu amniga qaranka uu ka qaban kara male. Hadda ka hor waa la kulmay, waaba nin meel iska fadhiyo oo iska miskiin oo laakiin go'aanka waxa gaaro waa Fahad iyo Farmaajo ayaa gaaraan.
Marka
Go'aanada ugu khatarsan oo hadda ay gaarayna waxa waaye bal waxyaabaha yaab kale oo caalamka aan ka dhicin oo dadkoo dhan ay la yaaban yihiin. Taliyihii nabad sugidda mar waa taliye, mar waa xildhibaan. Gobolka Godka Jilcow isagaa haysto. Muxuu ahaa howlgalladii oo nabad sugidda weli xafiiska nabad sugidda uu fadhiya. Marka waxaasoo dhan oo qaribaada Farmaajo ka timaada, Cabdisaciid waa la nabayaa, hawshaani shaqo kumaba mabala waxbaba lagama weydiinayo.
waa mahadsanta. Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, waxaa sheegtay inay muhiim ahayd in ugu yaraan loo dhiibo wasiirka amniga. Maxaa wey is leedahay waxaa wasiirkii amniga Soomaaliya uu jooga loo waaciyo wasaaradda arrimaha dibadda loo geeyey la talinta amniga qaranka ee madaxweynaha? Ma kalsooni darraa mise waa loo baahnay?
Wasiirka amniga qaranka waxa wasiirka amniga Cabdullaahi Yesman ma noqon karo. Yesman waxa waaye qofka isagoo maaragtay lama marsiin karo, waxyaabaha qaarkood lama marsiin karo. Marka wuu ka fogaanayaa, waxa waa xasaasiyad ayuu ka qabaa. Marka ninuu kula dhuuman karo yesman u ah oo u dabacsan oo wax walba nacam dhahaya ayuu rabaa. Khataraha waddanka ku soo socdo oo maaragtay oo Farmaajo iyo Fahad ay maleegayaan waa mid halis ah oo maaragtay Soomaaliya dib u celinayso oo qabaa'ilka isku dirayso oo maaragtay oo dagaalla sukaya inay dhacaan laga baqaayo. Waa arkaysaa waxaa hanjabaad ka yeeraya muxuu ahay media ka yeeraya oo qabaa'ilka ay hanjabayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay ninkaani gacanta laga qabto oo loo geeyo psychiatrist. Haddii madaxweynaha caafimaad darro ku dhacda xilka waa laga qaadaa. Waxyaabaha uu samaynaya caafimaad maba ahaynbo. Oo muxuu ahay shirarka AMISOM iyo kuwa caalamiga ah oo amniga Soomaaliya looga hadlayo nin ka soo dhex muuqan kara ma ahin. Waxa waaye waa eedaysane ayuu ka yahay meeshaas. Marka waa wuu dhuumanaa, laakiinse weli asaga ayaa kursiga ku fadhiyo hawsha wado.
Korneyl Cabdulaahi Cali Macow, saraakiishii hore hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ayuu kaasi ahaa. Wuxuu ka hadlayay sababaha keenay in Fahad Yaasiin oo shaqadiisii u idmado wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.